Tani intii ka dambeysay markii ay Somaliland u gudubtay nidaamka xisbiyada badan, waxaa gudaha Somaliland ka hirgelayay doorashooyin kala duwan oo ay ka qaybgelayeen asxaabta siyaasadda. Waxaase si weyn usoo ifbaxday dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaana markii labaad si weyn looga cabsi qabaa in doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland uu dib u dhac ku yimaada xilligan. 95 maalmood oo keliya ayaa xilligan ka harsan 28-ka bisha Maaraj ee sannadda 2017-ka, oo ahayd xilligii loo qoondiyey inay dalka ka qarsoomaan doorashooyinka madaxtinimada. Shacbiga Somaliland ayaa dhankooda si weyn maalintan isugu diyaariyey inay camiraan goobaha codbixinta, islamarkaana soo doortaan madaxweyne cusub oo hogaaminta talada dalka u igmadaan 5ta sanna ee fooda inagu soo haysa. Balse ma muuqatay faahfaahla hor leh oo xilligan muujin kara muddada kooban ee ka hadhay aawadeed in doorashooyinku xilligii loogu talagalay ay ku qarsoomaan. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ah xubnaha u xilsaaran farsamo ahaan hirgelinta doorashadaasi ayaa dhankooda ilaa hadda ku adkaysanaya inay ku hirgelin karaan doorashadaasi 28-ka Maaraj, inta ka horeysana ka diyaargaroobayaan, iyagoo ku dooday inaanay jirin wax qabyo ka. Laakiin dadka siyaasadda lafagura ayaa dhankooda aaminsan in hadalka guddigu yahay mid ay isku difaacayaan, balse ay muuqdaan qabyo fara badan oo dib u dhigi kara doorashooyinka mar kale. Inkastoo guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo qabteen howl baaxadeeda leh oo la xidhiidha hirgelinta diiwaangelinta codbixinta ee shacbigu doorashada ku galayeen, balse waxaa mar kale hortaala howl culayskeeda leh oo la xidhiidha dib u qaybinta kaararka codbixinta, oo ah kaararka shacbigu goobaha codbixinta ay la tegi doonaan maalinta doorashada, iyagoona xilliga ay u qoondeen inay ku qaybiyaan kaararkaasi mar kale ay kaga sii badan karto, islamarkaana dib u dhac ku keeni karto doorashada. Sidoo kale lacag lagu qiyaasay $4 milyan oo ah kharashaadka doorashada ayayana weli gacanta lagu haydhin. 75% lacagta doorashada waxaa Somaliland ka caawiya dalalka qaadhanbixiyaasha Somaliland taageera doorashadeeda, halka 25-ka soo hadhayna xukuumadda Somaliland ay bixiso. Laakiin isbedelo aan weli la kala caddayn ayaa ku yimid qaybtii laga filayey qaadhanbixiyaasha Somaliland. Dalalkani waxay ku doodayaan inaanay jirin lacag dhinacooda ku hadhay. Si kastabaate lacagtan 40 milyana ee doolarka Maraykanka ayaa iyaguna caqabad ku noqon karaa doorashooyinka hirgelintooda. Wasiirka madaxtooyada ayaa dhowaan sheegay in dhankooda ka xukuumadaan culayska fuuli doono haddii aanay soo dhammaystirmin lacagta ka dhiman hirgelinta doorashadaasi. Abaaraha ayaguna tiirdhexaadka kuwa dib u dhigi kara doorashooyinka Somaliland. Abaar baasan ayaa deegaanada Somaliland si weyn ugu fiday, gaar ahaan gobolada bari, taasoo saameyn ku keentay dad iyo dunyo bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi. Waxaana meesha ka barakacay dadyo tiro badan oo kaararka codbixinta hore ugu qaatay deegaanada gobolada bari, islamarkaana xilligan u hayaamay deegaano masaafo ahaan ka durugsan, oo haddii kaararka dib loogu qaybiyo deegaanaday u hayaameen aan ka codayn karin. Waana mid ka mida tiirarka dib u dhigi kara doorashada xilligan. Beesha caalamka oo inta badan si weyn diiradda ugu hayay doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale diiradda ku hayeen dib u dhac ku yimaada doorashooyinkaasi, iyagoona sanadkii laga soo gudbay markii dib u dhac ku yimid doorashooyinka Somaliland si weyn uga deeriyey, islamarkaana ka digay in dib u dhac kale ku yimaado. Waxaanay dhaawac culus ku keentay xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland dib u dhigii lagu sameeyey doorashadaasi oo beesha caalamku aanay raalli ka ahayn. Asxaabta Somaliland ayaa dhanka mowqifka si weyn isugu dhow in la hirgeliyo doorashooyinka madaxtinimada 28-ka bisha Maarij ee sannadda 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland oo goobo kala duwan oo ka khudbaday waxa uu sheegay inaanu raalli ka ahayn in dib u dhac dambe lagu sameeyo doorashooyinka, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay hirgelin doonaan doorashooyinkaasi. Waxaanay caalamku si gaar ahna diiradda ugu hayaan madaxweynaha Somaliland ee xilligan, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilligii uu mucaaradkaha si weyn ugu ololeyn jiray inaan dib u dhac lagu samaynin doorashooyinka, islamarkaana ku dhaliili jiray xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Si kastaba ahaatee, ma dheera maalmaha ay arrimahani kala miir dilaaci doonaan. Waxaase hubaalayn haddii dib u dhac ku yimaado doorashooyinka Somaliland iyo haddii xilligii loo qoondeeyey ay ku qarsamaan, Somaliland geli doonto jawi cusub oo siyaasadeed oo marxaladihiisa adagna wata.